Calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Halkan waa SWTV Soomaali Wadan TV alaga barataan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu saad ciwaanka aragtaan, ciwaankaas aragtaan, Muqdisho waa inay isdifaacdaa oo mawduuceenu caawa mawduucdiisu yahay. Maxaa waaye waxyaabaha aan soo qaadanay caawa? Waxyaaba tusaale yar ayaan rabnaa inaan idin soo qaadano oo tusno. Horta cadaaladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan idin baryaa. Cadaaladda Muqdisho waa inay fahamtaa inaanan cadaaladday sugaysaa iyo wanaag ay sugaysaa ayna jirin. Muqdisho waa inay ogaataa inay iyadu isdifaacdo oo loona baahan inay naftooda dadka dhallinyarada ee Muqdisho ku nool inay u istaagaan si amnigooda ay gacanta ku dhigi lahayn, islamarkaasina ay noqon lahaayeen inay isdifaacaan. Waxyaabaha aan arkeen waxaa ka mid ah runtii haddii amnigu uu noqdo in si la rabo laga yeelo hay'adii dowladda ee dadkooda dadkii ay waarsanayaan xilligii Maxamed Saad Barre baxay oo kale ayaa waxaa noo soo baxaya in tabaha ama sida ay ku socoto ay tahay xukuumaddii Maxamed Saad Barre markay baxaysay waxa ay ku dhaqmaysay inay shacabka iska laynaysa, dhacaysay, baabi'inaysa. Hadda waxaan arkaynaa sifihii dhacay dilka ayaa socda. Waxyaabaha la yaab kale waxaa aan tusi doonaa oo aan markaan soo xasuustay la yaaba nin la yidhaahdo Gaarane, Bashiir Gaarane, oo ka mid ahaa fanaaniinta gobolka Banaadir ayaa wuxuu ka mid ahaa Shabaab. Ninkaas waa tii la xiray, la qabtay, xageebuu ku dambeeyey? Hadda waa guddoomiye degmaba laga dhigay sidaa maqlayno. Waxyaabaha yaabka ugu dilay ka mid ah marka dad baa waxay ka sugayaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay Muqdisho ay nabadgelyo hesho. Bal wiilkaas Gaarana la yidhahdaa, wiilkan Gaarana la yidhahdaa waa fanaaniinta gobolka Banaadir ka mid ahaa, waa ninkii shirqoolay ama sababtu ahaa iyo tabtii lagu dilay Yariisow ee soo looga ayuu ka mid ahaa. Ninkan hadda aad arkaysaan hadda waxa uu ka mid yahay guddoomiye gobol ayaa laga dhigay, guddoomiye degmo laga dhigay, saan maqlayno wararkan soo gaara. Gabadhan iyo walaasheenana wiilkan Sakriyana oo xal lagu dilana ha sugin inay cadaalad helaan. Muqdisho waxa ay sugaysaa maalmo meyd inuu yaalo Muqdisho. Marka maxaa waajib ku ah? Waxaa waajib ku ah inay dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ay kacaan, islamarkaasina ay iska ridaan. Waxay caan ku yihiin inay dadka gardarraa ku soo gardarooda ay si sahlan uga takhalusaan. Marka xukuumad waddanka ma jirte, waxaa jirta dad aargoos wada oo dadka inay ka aargoosta ama dhibaateeyaan raba ama u ciishoon oo caraysan aad arkayso. Dowladnimo ma aha meeshaan, ma jirto dowladnimo, wax la isku ixtiraama ma laha. Dadka la laynayana waa dad aan tiran. Hadda maanta waxaan arkaynin in xeebta magaalada Muqdisho ay soo tuurtay dad dhalinyaro ah oo la jir dilay oo la dilay. Wiilkaas dhalinyarada la jir dilay oo inta la googooyey ayaa badda lagu riday. Wiilkii oo go'an, jirkiisu go'an yahay, ayaa badda ay soo tuurtay. Aniga hadda in la hadlaaya Villa Soomaaliya laga soo wacay, saasaa laygu hanjabay. Hadalka laygu hanjabay isla laftigiisa dad la soo dhigay waa hadalka laygu hanjabay oo la yidhi saasaa lagu yeeli doonaa. Isla sidii wiil ah maanta badda ayaa badda maanta ka soo baxay. Maxay ku tusinaysaa marka? Waxay ku tusinaysaa dilka nacasnimada ee gaadmada ee rajiimyadu ay ku dhaqmaan oo laga soo bilaabo wax badan oo la garan karin, iyo hadda waqtiga ugu dambeysay ay ka mid ahayd Ikraan, iyo haddaad arkayso wiilasha maalin la dilaan. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed mid u taalla waa mid ay isdifaacaan waajib ku tahay, gaar ahaan reer Muqdisho waa inay isdifaacaan daw ayaan u tahay. Waxaa waaye waxaan arkaynaa dadka maanta horbooda xukuumadda inay yihiin dad manaxyaal, islamarkaasina qabiil iyo qabyaalad, maadaama xukunka ay ku fashilmeen, siyaasadda ku fashilmeen, waxaad moodaa inay nacayb u qaadeen iyo xanaaq ay u qaadeen dadka Soomaaliya oo ka soo horjeestay, inaad moodaa inay dadkii baabi'inayaan. Taana waa mid iska cad oo qof walba oo Soomaaliyeed iska fahmi karto sifaha hadda kula maray. Marka dadka inaan fahamsiino waxaa cajiiba marka qaarkood markaan fiiriso, fiiri, markaan fiiriyo waxaa u soo dhacay wiilkan Gaarana. Runtii Gaarane, Bashiir Gaarane waa dadkii sababta u ahaa magaalada Muqdisho dadkii dadku la jiro waa la dalacsiiba, isigaaba la dalacsiiba. Waxyaabaha arkeena waxaa kow ka ah in dadka Shabaab ee dadka lay jiray in xilka ugu sarreeya magaala loo dhiibo oo gobollada loo dhiibo, meel walba loo dhiibo. Marka Gaarane waa dadkii dambiilayaasha dadka Muqdisho kala reeba ka mid ahaa, waa la dalacsiiyey, xabsi baa la geeyey, waa la xukumaa la yidhi, laakiin waxaan arkeen inuu xor yahay oo guddoomiye degmo hadda loo magacaabo. Marka heerkaasaanu taagannahay, dambiilayaasha in la gashto, cid walboo dembi geystana la qarinayo. Hadda waxaan arkeenin wiilkan iyo gabadhaan xalay CC kamerada lambar 4 ku tiilay, dabka ku tiilay, dadkii dilay in la soo baahiyay waa la diiday. Dadaa waa la qabtaa lagu leeyahay. War qofta haddii la qabto, fiiri waxyaabaha sharciga waxay tahay haddii qof dembiile ah oo ciidamada maxaa la hebel hebel oo ka mid ah ciidamada darjiisu saas tahay ayaa fal dembiyada wuxuu ku geystay meel heblaayo kadib markuu dad muwaadiniin Soomaaliyeed uu ku dilay. Marka waxaa loo qarinaya maxay tahay? Cadaalad waxa waaye inaan la ogaanin. Waa qabanay, waa war qawda maqasho waxa noo qaban wax la qabta ma laha. Wax la qabtay iyo wax uu qoftaas la soo qabto ma jirto. Marka waxaa wax beena marka dad baa lagu rudsiina leeyahay waxbaa la soo qabtay. Wallaahi caawa idin markhaati kaca inaan caawa ku dhaaran karo inaan dadkaas aan la qaban oo aan la qaban karin looguna talagelin, sababto baabuurku waa baabuur special. Baabuurka Maxamed Cabdullahi Farmaajo, baabuurta gaarka loo isticmaalo oo Farmaajo iska leeyahay oo staafkiisa gaarka.
Marka Muqdisho dhiigaa saas uga horana, dhiigga ka horana waxaa waaye iyadoo dhiiggaas ka celisa maahane wallahi socon mayso. Baabuurtaana socotana oo waddooyinka maraysa oo ciidamadu leeyihin tallaabo laga qaado waa sahlan yahay. Waddadu mara dusha sara loogu imaana daison xaafadaha dushooda si sahlan waa baabuurka waddada maraayo xabad f loo gelina si kale wax ma fahamta maba lala hadlaayaba. Xaaladda saas waaye, ma faham ama baasuuka loo gelina waa dhamaatay. Jidku mara baabuur jid maraaya, baabuurka aad ka adagtaa waa baabuur jid maraaya wuxuu ogyahay mara waxaad rabtaa ka samaysan kartaa. Marka waxaan dhihi lahaa amniga kuwa liddi ku ah inaad ka hor timaadin oo iska celisin nimankan dadka layanaya askarta ah oo askar sheegana maleeshiyaadka qabiilku uu xambaarsan yahay. Muqdisho waxaa laga rabaa inay soo baxsataan kor hubkeeda soo baxsato iska difaacdo, sababtoo maalin walba in wiilashii dadkii aqoonta lahaa la bireeyo maaha. Bal ilaahan ku dhaarshay wiilkan gabadhan xalay waa la dilay, fiiri xalay waa la dilay, CC camerada dambe dabka ku tiila waa la diidan yahay in la soo saaro. Bal waxa loo qarinaa qof gacan ku dhiglaa maxay tahay? Sababta loo hor istaaga maxay tahay? Waxaa loo hor istaaga waxay tahay yaan la helin waayo, waxaa raalli lagama ah. Waa macnaha waxaa dadkaas wax dilaya raalli ka nahawa. Hadda bal waxaad fiirisin, ilaahay aan ku dhaashay, bal dib inta ugu noqotiin, bal aniga bal dib ugu noqda gaaranay waa dadkii Muqdisho dadkii sababta u ahaa waay wiilka fanaanka oo lacag ka qaadi jira dadka la jiro waay amarada bixi jiro waay. Sarkaalka ugu sarreeya Shabaab u ahaa waa la qabtay, waa nin beesha Mareexaan waa la qabtay. Hadda guddoomiye degmaba loo magacaabo. Ilaahay aan ku dhaarshay qof saas ee tahay waxa uu adeegsado dhan waa Shabaab, waxa uu adeegsado dhan waa Shabaab. Bal hadda aan fiirino shacabka shar xalay waxa ay ka yidhaahdeen xalay nin shacab ka mid a bal waxa uu ka yidhi sida uu uga muujiyey sida uu runtaa uu sheegay. Bal aan wax dhegeysto.
Ma badnayn, ma badnayn, laba baabuur iyo wax la mid ay ahaayeen, anna waaba ka kala murugo leh oo ummadda Soomaaliyeed ee dhammaanteed gaaray oo aan la qaadi karin, oo aniga iyo dad badan oo qoysasa oo qoys qof walba oo Soomaaliya wuxuu ka naxo waaye in wiil iyo gabar 20 jir ah oo walaalo iska habar iyo oday inay waayaan, ay si fudud ku waayaan noloshoodii iyo wixii laga rabay inay ummaddan iyo dalkan iyo jamhuuriyaddan u taraan.
Sidaa ku dhaceen marka caawa?
Baabuur milad ciidan ah oo hubaysan oo kuwa dowladda oo ka yimid dhinaca sayidka ayaa kibir iyo waxaan la qaadan karin oo aan aniguba sheegi karin ee aawadeed ayay xabado u rideen si ay jidka u furtaan, iyagoo og cid u raacanaysaa inaysan jirin, cid la xisaabtamaysaa inaysan jirin. Waa ogtihiin maxkamadda ciidamada oo awalba loo arkaayo meesha keliya oo laisdhahay waxbaa lagu badbaadi karaa ama ciidanka looga badbaadi karaa, iyadana xaaladeeda meesha ugu dambaysa waa ogtihiin. Niman kibira oo macnihi aan waxaan ku sifay aanan garanayn ayaa sameeyey waxaas.
Marka kolonyo gaadiid ahayn wax badan?
Maya, ma badnayn, ma badnayn, laba baabuur iyo wax la mid ay ahaayeen, anna waaba ka kala orodnay.
Marka jaam badanaa ka jira waddada markaas?
Waaba ka kala orodnay. Mar hadday si xaquuqdarraa xabado u ridaayaan, cid u istaagaysa male.
Wiilkii gabadha marka bajaaja saarnaaya dhankay ka yimaadeen?
Dhinacan ay ka soo degeen, waa laabanaya, cidna ma raacdaynayn, laakiin ujeeddada kibirkooda iyo nidaamka dawliga ah oo aad u naxariiso aawadeed waxay keentay inay iyaga jidka suljaam noogu noqon karaa inay aad u foolxun oo murugo leh oo ummadda Soomaaliyeed ee dhammaanteed gaaray oo aan la.
Oo buundada.
Intaas waa nagu filan tahay, waa cataawga dadka reer Muqdisho. Laakiin cataawgan intee baan ku sii jiri karnaa? Intee bay sii socon doontaa? Intee baa shacabka Soomaaliya saas inta maarata dhabarka loogu cunayo loogu qarinaayo canshuurtooda dhaqaalooda iyadoo la qaadanayo in haddana la baabi'iyo la dilo aqoonyahankooda dhalinyaradan wiilka gabadhan dad jaamiciina dad diyaarsanaya dalkooda u shaqayn lahaa. Maxaad ka filinaysaa marka? Waxaa ka horreysa sarkaal kale oo isna ciidamada asluubta ka mid ah, isagana dadka la dila ka mid ah. Waxaa ka mid ah maanta wiilkiisa ciidanka badda laga soo saaray soo la jarjaray. Waxaasoo dhan reer Muqdisho ku dhacayaan. Waxaa looga dalinaya waxay tahay maxaa kaa gal waay. Marka waana soo noqon maysid saad rabto u yeel waay. Waa saas, waa sifo sifaha muuqda waxay tahay soo noqon maysid saa rabtada yeel waay. Marka waxaad arkaysaa reer Muqdisho ayaa saas lagu xumeynaa lagu dhibaateynaa, wax la qaadi kara ma. Marka waxaa in kugu filan cadaalad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, cadaaladda Bashiir Gaarane fanaanka oo dadka lay jiray Shabaab ahaa in maanta guddoomiye degan loo magacaabo, taasaa kugu filan. Waxaana kugu filan intaasaa kugu filaato in aad cadaaladda Farmaajo iyo saas inay tahay. Haddaba dadka laynayay waxaad u jeedaa inaad dalacsiinayo horumar horeyba loo wadaayo ood moodo in aad iyo aad loogu sii qanacsan yahay. Marka shacabka reer Muqdisho daw ayay u leeyihiin, daw ayay u leeyihiin, gar ayay u leeyihiin inay isdifaacaan. Waa lama huraan inay isdifaacaan shacabku, inay kacaan isdifaacaan uga soo jeestaan meel. Maxaa waaye maanta system lagu talageli karaa meesha ma jiro. Kumeelgaarnimadii lafteedu waxaan arkaynaa in la rabo qalaaqal iyo baaba in dalka la geliyo, doorasho aan hubanti lahayn iyo dalkii hubanti la'aan la geliyey, doorasho aan hubanti lahayn iyo dadkii maaragtay shuruucdii dalku la baabiyey la hareer maray dhammaanteed. Aad arkaysaa in habeeraatee dalka lax dadka haya uusan ahayn.
Oo aan iyo taab iyo waxba kaa dambeyn. Waa dhaqankii Maxamed Siyaad Barre dalka uga tegey. Isla Safiya laftiisa aad moodaa ama aad u arkaysaa inay ku kacayaan oy leedahay yaan kheyr kaa dambeeya jirin, yaan horumar kaa dambeeya jirin, yaan guul iyo wanaag kaa dambeeya us jirin. Marka taas shacabka Soomaaliya uma dhamayso, mana aqbali karo. Waa xaqiiq waaye, waa inaan marka dhiidhinaan, shacabkuna ay ka hadlaan. Waxaan leenahay waa inaad reer Muqdisho waa inaad isdifaacdaan. Daw kaloo kuu fura male, daw kaloo reer Muqdisho u furan inay isdifaacaan mooyaane daw kaloo u fura malaha. Mana ahan in maalin walba inta la dilo cadaalad baa waa la soo qabtay. War haddii la soo qabtay yaa been loo sheega? War haddii la soo qabtay CC camerada meesha ku taal maxaa loo soo bandhigi waay? Maxaase iskaba daa CC camerada? Qof wax dila miyaa la qarsadaa? Hebel hebel oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wuxuu dilay dad rayida ku dilay saacad heblaayo, waqti hebel, meel heblaayo, ama hebel hebel ayaa ku eedeysan. Maxaa loo dhihi waay? Waxaan arkaya taliyihii midkii taliyihii afhayeenka gobolka, afhayeenka ciidanka Booliiska Soomaaliya oo waa la soo qabtay hebel hebel aawe, ma wixii la soo qabtay ma la sheego. War caalamka ma aragta qof kiiska lagu dadka lagu tumayo la sheegayn. Fiiri, macnaha halkaasa ka fahmaysa inay baashu qaloocan tahay mugta oo aan cadaalad laga sugayn. Dadkuna horey u sheeganba. Fiiri, hadday cadaalad jirto waxaa lu leeyahay hebel hebel ayaa maanta waxaa dhacday inuu faldambiyeed uu ku geystay isgoyska Dabka, kuna dhaawacay laba, kuna dilay laba muwaadin, sida eedu tahay lagu eedeena. Ama falkaas maanta ka dhacay, dil maanta ka dhacay ama caawa ka dhacay isgoyska Dabka ayaa waxaa lagu eedeynaa eedeysane hebel hebel oo ka mid ah ciidanka qalabkiisa. Waa fiir, intaasaa la rabay inuu marka hebel hebelkii aa laga saara meesha. Marka in la soo qabto waan ogyahay in waxa uu yaal ogyahay wiilkan ogaal ku talagal ayuu u dilay. Inaan xollaa qabanin dadka shacabku waa sheegeen, waan wax cad waay inaan in lagu talagalay aanan shacabka la yidhi war adigu taa dhima lahayd shacabka dhinto. Saasaa lagu tagay. Waa in mar saas la yidhi oo dhaga xiran oo laga keenay gobollada Garbahaarey laga keenay, ma fahamtay yah, iyo Buuhoodle waxa difaac wax saas waa iyo laba re maarata ii sheeg jareero meelaha laga soo aruurshay. War runtaa la sheega baashaniyo adariskoodu qabto dad ciishon, dad weliba dadka deegaanka ku dhex nool oo dadku ayagu lafteeda deegaan ku dhex nool. Bal Ilaahan ku dhashay haddii aad si u fiiriso dadka adariska xaggee ku nool yihiin mataqaana? Dhul kale kuma nool, dhulka beesha ugu takoway Soomaaliya afarta beelood beeshan Hawiyaha liyin dhulkooda ku nool yihiin. Haddana ayagay cunaan, ayagay cunaan haddana. Marka waxaa waa wax aad nacsimo ah, waana wax xun. Marka ciidamada maanta Farmaajo adeegsana waa dad saas waa. Marka waxaa la rabaa inaan dadka shacabka Soomaaliyeed, shacabka gobolka Banaadir inay isdifaacaan dawi u leeyihin. Waa inay hadlaan, waa inay iska difaacaan, waa in amniga ilaaliyaan, waa inaan cid loo yeelin laga yeelin. Baabuurtaan xiimayso dadka cabdibilayaasho dadka laynayana, saaxiib yaa shaqa laga qabsan kara, shaqa ka qabsada. Maaha inaan shacabki la laayo, maaha mid shaag lagu dilo. War waxaan la yaabana gobolka Banaadir ciidamada AMISOM waa tay qabanayeen, maxaa loo qabo waay ciidankan? Heer ciidankan ciidan Soomaali maxaa loo hor istaago, maxaa loo qabo waay? Afhayeen gobolka Banaadirse afkiisa miyaa dhibaya inuu sheego? Waxaan arkayna hadda fiiri Uganda, ciidamada Uganda cadaaladii mariyeen, ciidamadii dadka xasuuqay cadaaladii la mariyey, xukunaa ku dhacay. Bal fiiri waxa marka annaga kuweeni loo xukumi waayo oo loo soo qabo waayo maxay yihiin? Maxaase afka ninka afhayeen gobolka Banaadir afkiisa maxaa ka qariyey? Afkiisa maxaa ka hor istaagay inuu yidhaahdo hebel hebel oo lagu eedeena dilkii hebel oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Muxuu u sheegi waay haddii uu daacad qabo darajadiisa waxa uu yahay mushaag magaciisa darajadiisa maxaa loo qarinaa? Sow qaris maaha macnaheed yaan la qaban waayo qowda maqashii wax noo qabo. War gobolka Banaadir waxaan leeyahay saaxiib, meyd baa dushiina saaran, meydna waa tihiin, berrina meydaa tihiin, berri dambana meydaa tihiin. Saas haddaad raal ku noqotay adinkeeda intaada. Laakiin reer Banaadir waxaan leenahay, gobolkeena reer Banaadir waxaan leenahay waa inaanu jiif ka toosnaa, waa inaanu toosnaa, waa inaanu maarata aan runtii aan toosnaa oo aan idhaahdaa ma aqbali karno in shacabka Soomaaliyeed maalmuba saas leeyahay. Caasimadii indhaha gobolka waa dalka waa dadkii maalin waxaa arkaysaa nindoorkooda in la dilaayo, wax laga hadlaan aan arkayn. Mas'uuliyiinta waxaad moodaa marka caawa Muqdisho waa inay isdifaacdaan, nin walbana ogaadaa deegaanka isagu leeyahay. War adigo caawa nin reer maarata ii sheeg gobol kala tagtid bal wax ku yahay haddaad ku fakarayso. Hadda waxaan arkayay dad lagu tuhmay 21 sano iska xira ama 30 sano iska xira oo inay fal dib dila geysteen Hargeysa lagu xiran arkaya. Marka fiiri gobolkaa inta liimaanta lagugu dilo weliba haddana maarata lagugu inkiraa, markaasaa lagu leeyahay wax cadaalad u maraya malaha. Marka waxaa waaya taas waa dadka gobolka Banaadir ayagaa isgaarsiiyey. Waxaan leenahay wax la aqbali kara maanta. Waxaan leenahay indhaha fura oo toosa. Tan waa galbatay sooma noqonayso, laakiin inta aanu iska celino oo aan amnigeena aan suganno baabuurtaan xiimayso Cabdibilaash oo filan Soomaaliya kiima dadka laynaana saaxiib yaal haloo tashado. Hal xaboo jidka, hal xaboo maarata hawl laga qabtaa ku filan. Markaas cabdibileynaya Cabdibilo waa ka cararayaan. Hada wasalaam. Maalin dambana dhici mayso in shacabka gobolka Banaadir la laayo. Si kale qaniya qaniya kaa fujiso.
Marka reer Muqdishoy tashadaan yidhi, waana salaamintii dhammaantiin.